Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama aynu ka soo hadalnay lixdii function ee cyber security framework uu lahaa ama NIST standardkiisu isticmaalayay ah, aanu inimaadno wax loo yaqaano cyber security framework profile. Profilku wuxuu describe gareeyaa sida caadiga organizationku xaaladdu maanta ku jiro iyo xaaladda uu hiigsanayo in terms of cyber security. Marka organization profileku wuxuu describe gareynayaa baan leenahay organizational current and target cyber security posture in terms of core functions ama core outcomes. Organizationku maanta xaaladdu ku sugan yahay in la evaluate gareeyo lana eego ma yahay cyber security attack mid u diyaarsan mise ma aha. Haddii uu yahay tusaale mid u diyaarsan, level intee leeg buu gaadhsiisan yahay? Levelkiisana waxaan ku cabiri doonaa wax loo yaqaano tiers oo madhow aynu ka hadli doono. Now every organization wuxuu leeyahay labadan midkood unbuu yahay. Ko waa current profile inuu yahay oo uu profilku hadda ku sugan yahay, iyo the target profile, iyo profileka uu hiigsanayo ama halkuu rabo inuu hiigsado si uu cyber security attacka uu iskaga difaaci karo. Now haddaba waxaa jiraya wax loo yaqaano cyber security framework, aan idhaahdo cyber security organization profile. Profilekaasoo ka kooban shantan step. Shantan step wuxuu noqonayaa profileka. Marka koowaad aynu rabno in organization profileka qiimeyno, maxaynu ku eegeynaa? Waxaynu ku eegeynaa kow, inuu organizationkaasi profile ma leeyahay. Hadduu leeyahay, gathering needed information baa lasoo ururinaya, xogta ku saabsan oo dhan. Ma maqalay talow wax loo yaqaano penetration testing? Wax la yidhaahdo penetration testing wuxuu sheegaa in case shaarkii lasoo xidho cyber security-ga, networkaagu ma yahay mid iska difaaci kara ama companygaaga systemka u dejisan ma yahay mid detect garayn karaa? Difaaca waxaa ka horeeya kow in la identify gareeyo, la detect gareeyo, sidii looga jawaabi lahaana xalkeeda la gaadho. Now organizationka markaa xogtii baa la ururinaya. Xogtaa la ururinayo ama xog waxay noqon kartaa real simulation la sameynayo ama xog oral oo lasoo ururinaya noqota. Gathering information waa very important. Then waxaa la create garanaya organization profile. Profileka ayaa la create garaynaya. Qodobka koowaad aan ku noqdo scopeka organizationka. Kow leegaya organizationkaas scopeku yahay maxay yahay? Scopeka waa technology. Technologygii uu yahay company organizationka xogtii u baahnaayo dhan, sidii la rabay inuu iskaga difaaco, ciddii la xidhiidhaysay from the supply chain to supply chainka dhammaadkiiso, cidda ay customerka siinayaan serviceka ay siinayaan oo ah customerka. So creating organization profile ayaa la sameynaya. Then waxaa la analyze garaynayaa gapka, waxaa la ogaanayaa gapka, waxaana la create garaynayaa the action plan. Waxaa la analyze garaynayaa gapka. Waxaan ka wadaa, waxaynu ogaanay organizationkeenaasi inuu u diyaarsan yahay ko cyber security attack ku dhici karo. Hadduu u diyaarsan yahay, gap ma jiraa? Gaps, meelo bannaan oo ay habboon tahay in la buuxiyo. Yes, that is the creation ama maxaa loo yaqaanaa in create garaynayno wax loo yaqaana action plan. Then action planka la diyaariyey waa in la implement gareeyaa, laguna sameeyo wax loo yaqaano update profile, kolba la update gareeya. Organizationkeena waxaan ogaanay inuu weak points leeyahay. Organization profilekaan sameynay, gapkii baynu ogaanay, action plan baynu sameynay. Action plankaasi marka la hirgeliyo waa in la helaa markaasi profile kii hore ka duwan. Then repeat the process. Processkaasaa lagu celcelinaya markaas ilaa organizationkaaga u diyaarsanaado wax loo yaqaano cyber security attack inuu iska difaaci karo.